Waa xaqiiqa waay, runtaan ka hadlaynaa mogta. Cabdi, ninka la yidhaahdo Balwaan, aad baad kuu salaamayaa. Sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay. Sida aad isaga dhicisay habeen dhoweed oo aad isaga celisayna aad iyo aad ayaan kuugu hambalyeynayaa. Sharaf iyo karaamana waad leedahay, waana ku soo dhaweynayaa. Laakiin fariin baan dirayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada Abgaaley, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Boos, boos ma qaadan karo. Reer baadiye jilicsan, qabiilaysan, qabyaaladuna meel xun ka gashay waayo. Maanta qaylada magaalada Muqdisho ka dhacaysa, qaylada magaalada Muqdisho ka dhacaysa iyo baroorta iyo oohinta magaalada Muqdisho ka dhacaysa waxay ka yeeraysaa waa beesha Abgaal oo loo soo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqadeeda anaa kaa dabageenaya oo kuu haya. Waxaan kuu caddaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin daalina oo Ilaahay ka furtay oo aan Abgaalna ka xishoon, Habargidirna mulkiilo ay u yihiin. Anaa kuu xaqiijinaya xaqiiqada iyo runtaan kuu sheegaya. Maanta waxa qaylinaya waa dhallinyaradii Abgaal. Maanta waxa balanbalaya oo cabaadaya oo gobolka Banaadir lagu bahdilayo waa dhallinyaradii Abgaal, waa bilalka Abgaal. Anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqadan kaa dabageeya. Aniga warka aniga sideedaba lama gagabado. Waxaad ila dhegaysataa qaylada ka yeeraysa Daarusalaam iyo sida oo Boos xalay loo bahdilay, intaba waa ku dhegaysiinayaa. Barnaamijka sheergaray, meel dheer gaarsii, kor igu qaada.
Xaquuqda aan leenahay, mudane madaxweyne, aan kaa aragno. Annaga Daarusalaam kaliya u qaylimayno. Gulubadley, Gubadley barsi annaga nagula yaqiino Gubadley ahayd, Daarusalaamna waa nagula yaqaan. Mudane madaxweyne, xaquuqdeenna annaga xilligaan hurdi jirna waa ka tagnay, dooni mayno. Rati Weyne, Daarusalaam annagaa iskale. Gobolka Banaadir cid aan uga hebaysanayna ma lahan. Banaanbaxana beriga kaliya bilaaba maayo, mudane madaxweyne, ilaa xaquuqdiina aa ka heshiin ma soconaysiin, ilaa xaquuqdiina ka heshiin. Mudane madaxweyne, waa maqlaysaa. Mudane madaxweyne, codkaan sare ku soo gaaro. Dadkaan waa dad boqortooya, dadkaan waa dad Xasan Geedi Abtow ka dambeeyo. Mudane madaxweyne, ha isdhihin dadkaan waa jiifaan.
Waay degmada oo Rati Weyne in nala xooga ma rabno, nin dhagax ku yimid ma rabno. Waxaan rabnaa dhulkayna. Daarisalaam maya, Rati Weynaan rabnaa. Hala ogaado, Rati Weynaan rabnaa.
Waa la isu soo qaawiyey iyadoo mutuxan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan shaati la gashanayn, shaati aan la gashanayn baa Abgaal laysku soo qaawiyo, laysku soo kala qabtay. Middan waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka yahay. Sababtu waxay tahay, sababtaan kuu caddaynaya aniga, wax bilaa caddayna, wax bilaa caddayna qofna ulama imaado. Waxaan kuu caddaynayaa runta iyo xaqiiqada. Ila dhegaysan ninkan barnaamijka sheergale.
Madaxweyne Xasan Sheekh, dalkaana 30 sano oo xor ahaa oo 90-kii ku ekeyd buu 16 degmo gobolka Banaadir keliya yeeshay. 34 sano oo demograafigii dadku isbedeleen, tiradii dadku isbedeshay, oo baaxaddii magaaladu isbedeshay, oo waxaa la yidhahdaa markii dowladdu dhacaysay 90-aadkii 700,000, 600,000 oo qof ayaa ku nooleed gobolka Banaadir. Haddana 4 milyan iyo halkaasaa laga sii xisaabaya. Xaq bay u leeyihiin marka deegaamada koray oo kobcay in kobacaas iyo ballaarkaas iyo baaxaddaas inay
Ma maqlaysaa? Waxa aad maqlayso waa raalli ka ahaansho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raalli ugu yahay in la dulmo Abgaalismaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud hantida taalla Daarisalaam uu wax ku leeyahay oo uu Duduble iyo Habargidir shirka leeyahay. Anaa runta kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu taabana, aniga runtaan kuu taabana. Xasan Sheekh Maxamuud raalli buu uga yahay Abgaalo. Waxba Xasan Sheekh Maxamuud ha wacanina. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo, ninka hadda hadlaayay, waa idiin siman yihiin. Xuquuqdiina inay dulmaan bay ku siman yihiin. Waa Fiqi ninka hadlaya, Fiqiyoo hadlaaya oo Xasan leefleefaya haddaad aragtana, dantiisuu ka dhex hadlay, dantiisuu ka dhex arkay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga runtaa kuu sheegayaa meesha ay fidnadu ka dhacday. Aan rabaa inaan hadda kuu sheega marka fidnadu meeshay ka dhacday.
Horta Cabdiqaadir Boos gaarsiiya, siil iyo gus midna ma tihid, wax dhex yaallaa tahay, kintir baa tahay, kintir. Runta iyo xaqiiqadan ka hadlaya. Cabdiqaadir Boos waxaad iga gaarsiisaan, war siilna ma tihid, gusna ma tihid, kintir baa tahay, kintir. Sida cagaha looga garaacay fiiriya, sida Muqdisho loo duudsiiyey fiiriya, oo ay la dhegaysta barnaamijka, la share gareeya, aada u share gareeya, aada u share gareeya.
Aniga laakiin target baan ahay. Daarood oo idil oo isku duuban aan Mudug iyo Galguduud kala dagaal inta ka soo adkaaday. Laakiin aniga laakiin target baan ahay. Daarood oo idil oo isku duuban aan Mudug iyo Galguduud kala dagaal inta ka soo adkaaday, aan adigoo dameerahaaga la xiranayo ku maantay divide by two aan ku nahay gobolka Banaadir. Shalana gabar igama deganayn, Soomaalida degana kala mid ahaa. Taas waxay muujinaysaa awooddeyda iyo shakhsi wanaagayga iyo xaniyahayga.
Waa Kaaraan, waa Cabdicasiis, waa Shibis, waa Boondheere, waa Madiino, waa Wadajir, waa meesha la yidhaha Yaaqshiid. War ceelasha Cadaado ku yaalay iyo kuwii Gurceel ku yaalay iyo kuwii Matabaan ku yaalay buu kaa duugi jiray adiga, raggaagana waa dili jiray.
In adeero, dhul waxaa lagu hantiyaa, haddaba dhegayso, dhagahaaga fur. Dhul waxaa lagu hantiyaa inaad ama gumaysi ka kicday ama dadkaaga dhinteen ama mataqaana halgan un aad gashay. War halgankii Maxamed Siyaad Barre lagu bixiyey maxaad ku lahayd? Dameerkaagaa jawaan futada uga xirnaa, laamigana waa dhaqi jirtay walaal. Anigu waxaan ka imid Gaalkacyo walaal, intareeyo iyo suugag anoo wataan soo galay, waa ka saaray Siyaad Barre. Halyeygaagyaa la toogto, tiirka la geeyey, kama aba dhiig. Anigu waxaan aaminsanaa milkiilaha Hawiye inaan ahay. Adigu gobolka Banaadir ka hadlaysa, adiga inaan kuleeyahan aaminsana. Shalay Amxaaraa dalka timid.
Wiilka Habargidir muxuu aaminsan yahay? Waa garyaqaan. Muxuu aaminsan yahay? Daahir Calisow muxuu aaminsan yahay? Abgaalow inaad tahay nuxuus, Abgaalow inaad tahay nin dameerihiisa dabada bac looga xidhay, Abgaalow inaad tahay nin uu Habargidir leedahay ayuu aaminsan yahay. Periodly runtaan kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya aniga, been ma kuu sheegaya, been ma igu imaanaysid. Waryaa, markuu ku leeyahay Xamar ummadda Soomaaliyeedaan kala mid ahaa, maantana equal baynu ku nahay, sax waa runtiis, waa xaqiiqo waaye. Xamar Habargidir ma soo geli karin 1991kii, annagaa taagnayn, ma soo geli karin, waxna kama dhex samayn karin, waxna kama dhex qaban karin. Hadduusan Abgaal Ismaan ahaynin Xamar lama qabteen. Habargidirna shaqo kuma lahayn dagaalkii USC magaalada Muqdisho wixii ka dhacay. Habargidir gadaalay ka timid, gadaalay ka kasee gadaal. Anaa runta kuu sheegaa, maanta in lagugu dulmo oo lagu yidhaahdo dagaalkii Maxamed Siyaad Barre laga saaray, dameerkaa jawaanka dabada kaga xiranaysa. Anaa Muqdisho Maxamed Siyaad Barre ka saartay, Muqdisho dada igaga dhintay. Haddii shalay la isku haystay, shalay haddii la isku haystay dan guud, maanta waxaa la isku haystaa goof Abgaal. Dan guud waa xalaalaysteen, waa disheen, taas dhulkay dhigteen. Maanta waxaa la isku haystaa goof Abgaalaa la isku haystaa. Maanta waxaa la isku haystaa dhul Abgaal baa la isku haystaa. Way ka soo tagtay wax lalahaa, way ka soo tagtay Jariir baa lahaa, way ka soo tagtay Gibil Cad baa lahayd, way ka soo tagtay Raxan Weyn baa lahayd, way ka soo tagtay Shabeellada Dhexay ahayd, way ka soo tagtay Koonfur Galbeed ay ahayd. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Jaranjaradii intaa lagu gaaray ee Abgaal Ismaan ahayd baa galabta dhagaha la hayaa, dhagaha oo qayladooda iyo jaqaaqdooda ay baxaysaa. Hadday sii socoto, haddii la yidhi Madaxweyne Maxamed Siye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan, berri toole waxaad dhegaysan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal. Haddaad maqli weysaan, dhagaha bulkeeti ii geliya. Habargidir waxay u socotay gobolka Banaadir inay qaadato. Maanta maxaa lagu muransan yahay? Caawa maxaa la isku haystaa? Maxaa la isku haystaa? Daarasalaam yaa maamulaya? Guddoomiyaha degmada Daarasalaam waa kuma? Yuu noqonayaa? Ma Dudublow noqaa oo Jacar iyo Bargaan ka yimid, mase wiilka reer Mataanow noqaa? Bal fiiri, u fiirsada. Duduble oo Jacar iyo Bergaan ka hor ka soke intaa xitaa marti ku ah Oo aan dhul ku lahayn xitaa Ceelbuur, oo marti ku ah Wacaysle, marti ugu ah, oo Habargidir marti ugu ah, oo Duduble dhul uu leeyahay anigu ma aqaane. Duduble sidou ku yeeshay Daarasalaam oo reer Mataan ugu qabsaday 1991kii? Duduble meeqa nin? 10 nin kama joogin, 10 nin mar dhan inay qabsadaan, inay degmo dhan qabsadaan oo Abgaal leeyahay, Abgaal lagu haysto, yaa fududeeyey? Yaa sahlay? Abgaalo, Maxamed Siyaad Barre haddou baxaad seexateen dig, waxaad toosteen 2024 idinkoo Kaaraan jooga, Xamarna la haysto. Inaad maanta Daarasalaam ka qayliso, dee adeera, wax weyn maaha, wax weyn maaha, wax weyn. Waxba kama soo bedeli kartid, abtiyow, waxba kama bedeli kartid. Laakiin maanta caymashay leedahay, waa iska qaban kartaa. Beriga haddaad toostayba waa iska qaban kartaa kuwan, waa iska dhici kartaa. Ee soo istaaga Abgaalo, bannaanka usoo baxa. Waxaan maqlayay gabdho yar yar oo la xidhxidhay oo la leeyahay kicin bulsho ayay wadaan. Kuwan Daahir Calasow iyo ninka la yidhaahdo Garyaqaan iyo ragga limidka ah ee dabkicinta wada, ee ummadda kicinaya, ee ummadda dhibaataynaya, ma laga qabto? Lama qaban karo. Waa niman Habar Gidira, lama qaban karo. Niman Habar Gidira waayo, waxay rabaanay samaynayaan. Waxaa kaaga caddayn ah taas oo markhaati kaaga ah, qofka Habar Gidira wuxuu aaminsan yahay maanta Muqdisho inuu leeyahay. Ku soco. Aaway ximaarkii la dhahayay Heblaayo Boos sida loo galay? Dhegey.
Waxaa yimid Majeerteen la socday Amxaarada oo daba dhilif oo ah, waa la diriiray. Markhaatiyaad ahayd adigu, bal idhaaf, iska dhaaf inaad la difaacdide, anigaaba iduleedinaysa. Oo shalan waxaan ku lahaa war Majeerteen Garoowiya ka yimid Mudug iyo Boosaaso, inaad maqasho mooye ma arag maanta ka harow. Martiile iyo Hiraab baan ahayn laba mataanaahe. War haddaad ii macaan tahay, meel cidlaa kuguma maageen. Maxamed Dheere inuu mahadsan yahay, bal maxaa miidiyaha geey? Waa laydku maadsaday markuu soo macaa yidhi Salaad Cali ninkuu madax u yahaa muruga haysaa. Shalaan ku lahaa aniga dalkan anaa xoraystay, sidaas la'alligeed anaa hantiyey. Walaalle, anigu taargetka Hawiyaan ah, qof kasta cadow ii arka, adigana miskiin waxaa lagu arkaa ushii loo dhiibta laga qaadan karo. Laakiin aniga waxaa lay ogyahay wixii gacantayda gala inaan cidi ka furfuray, inaan ku dhinta mooyaane nafta gooye. Waxaa la ogyahay inaan qof iga qaadi karaa uusan koonkaa saarnay. Bun baad ku falaadaysiin marka Abgaalow, bun baad gaanjada haysatiin oo ku ciyaaraysiin daandaansiga iyo dhibiqdhibiqdan iyo unukaaladan. Haddaadna yarayn, bartii shalaa lagu laabanaa. Jawaanadana dameerka dameeraha futada waxaa looga xirayaa xarka inay saxaradooda ku dhicin laamiga. Taa ogaada, deganaan ku jooga gobolkan Banaadir. Annagaa dhisnay, amnigiisa soo celinay, nadaafadiisa soo celinay, bilicdiisa soo celinay, dabaqyada aa aragtay, moolalka aragtay ka taaganay, dadkii shala haysto cadowgaa ka sifaysanay. Waa inaad noo mahad celisiin. Haddaad laakiin hor carartiin oo challenge inaad noo geshiin muujisiin, waxaan awood u leenahay inaan waxayna meel dhigana ku weyn inaan ku qabsano.
Salaad Gabeere iyo Xuseen Kulmiye Afrax iyo Jarnaal Daa'uud iyo waxbaa, aniga waxbaa dhunqoys baa ku haysta. Adi maxaa ku haysta? Rasaasta ayay diid askartiis ay ku diraysi macalin maadaa gedi jiray. Soo lama socota horta saas. Maxay odayaasha wiitu isugu imaadeen Cali maad u doorteen? Maxay Ciidid u dooran waayeen? Dagaa fiiri, doorashadu dagaal dagaal maaha, dabajeexa maa, suug baa kor u tuura maaha.
Meydka aad arkaysaan ee la sii sidaa waa Cabdiqaadir Boos. Abgaalow, kaalaya jiita, kaalaya jiita, kaalaya Abgaal ka jiita. Abgaalow, meydkan Cabdiqaadir Boos jiita. Dood ma yaqaan oo gar ma yaqaan oo taariikh ma yaqaan oo wuxuu yahay ma yaqaan. Waa bacaa, bacaa. Majeerteen baan kula dagaalamay, Mareexaan baan kula dagaalamay, Cabdullaahi Yuusufaan kula dagaalamay, dhulka anigaa xoraystay, anaa qabsaday, dameerkaa dabada buunsho ka saaraysay. Ninka lagu leeyahay soo Abgaal maaha, soo Cabdiqaadir Boos maaha, oo maanta Salaad Gabayro ku rafaa, Salaad Gabayre oo ku rafaa. Anigu Ashabaal Gabayraan ku haystay oo kanaan ku haystay, adigu maxaad ku haysatay? Dag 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 dag. Ma haddaad rigiriyad garanaysaa? Ma haddaad baranaysaa Habar Gidir kuwa yihiin? Habar Gidir iyo Mareexaan, Mareexaan baa ku xiga Cabdiqaadir Boosow. Abgaalow, dhagihiina wada fura. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Abgaala ee aaminsan in Habar Gidir iyo Mareexaan ay Habar Gidir xigto, caqligaaga waxaa ku jira buunshe, caqligaad caqli dameer ka tahay. Runtaa kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa.
Maanta caawa sow Daarasalaam maaha meeshay ka socoto, waa gobodii ugu dambeysay. Balcad oo waxaad arkaysaa ay Habargidir leedahay anigaa leh inta reer Mataan ka qaadato. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan Galmudug ka yimid waa iswataan, Abgaal bayna weerar ku yihiin. Anaa hadda runta kuu sheegaya, xaqiiqada kaala hadlaya, anaa xaqiiqada kaala hadlaya. Abgaalow, inta istaagto dib u xoraysa magaaladaada, waa kari weyse. Adeer, Kenya xaggaa iska soo aad. Horaa waxaa loo yidhi, horay waxaa loo yidhi, Soomaali sagaal ajuuraan, sagaal jiido, sagaal ajuuraan, sagaal Abgaal socodaa u dambaysee. Adeerow, qaxoontinimada soo gal, soo dhaqaaji, kamaan Abgaal hore u baxay. Halkaa markaan kaga baxo, dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Rabadii. Runta sheeg, hana baqin. Waxaan maqlayaa, share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Waa saleeli, waa sheeko cusub. Waxaan maqlayaa Muusoo waxaa soo sidaa, Muuse lacag sidaa. Haddaad maqli jirteen, Muuse tignika sida ayaa soo socda. Dadka aan la hadlayaa waa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Markan hadday dhacdo inuu Muuse xabad soo qaato oo uu damco in uu reer Laascaanood waxyeeleeyo, war 380-ka ninaad haysaan waa kurgoysmo, waxuu hayaana waa qaniimo. Ballanteennuna waa Gabiiley, Gabiiley baa lasoo istaagaya. Isaaq waxaan leeyahay, wax aadan laqi karin ha goosanin. Ingiliishku wuxuu yidhahdaa, "Don't bite something you cannot chew." Isaaqow, waxa aad soo wadaan, tubooyinka aad soo wadaan, rag watay u baahan yihiin, rag ku dagaalamay u baahan yihiin, rag ku dagaalama ayay u baahan yihiin. Dhuumaha iyo tiknikada aad maanta soo wadaan kuwo ka badan oo ka tiro badan baa Gooja Cadda yaalay. 2 saacadood baana la idinkaga furtay, 2 saacadood wax ka yar ayaa la idinkaga meeriyey, oo ilaa maanta meydkiina buuraha laga soo gurayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Isaaqow, maanta bahalkaas nin baad u soo wadaan, rag baa wada raba. Waxay u baahan tahay sideedaba tignika iyo tuuto waad gashan kartaa, tignikana waad soo qaadan kartaa, tuutana waad gashan kartaa, laakiin waxaa la rabaa inaad ku dagaalami karto oo aad og tahay inaan lagaa qaadanayn. War usha, usha, usha raggu waa ku kala dagaalami yaqaanaa. Haddii ushaba intaad soo qaadata lagaa qaadanaya, adiga lagugu tumayo, inaad la joogtaa ku fiican. Isaaqow, maanta cidina idinma soo socoto, Dhulbahantana idinma haystaan. Haddaad timaadaan, hadda warkaa qarxiya, war haddaad timaadaan, wallaahi Hargeysaa laysku arkaya, oo bilaahi oo tallaahi mana waabi kartaan. Shalay rag iyo rabbi baa idinka reebay, rag iyo rabbi baa inta hor istaagay ee duufaantii maalintaa dhacday xuduudda Etoobiyay geli lahayd. Isaaqoo ka jooga, waa iga talo, waa iga talo. Hubkan aad soo wadaan ee aad Laascaanood ku soo wadaan, hubkaani waa qalmiinimo, laakiin hub la qaniimaystay iyo rag la dilaa la arkayay sanadadii lasoo dhaafay. Waxaa la sugayaa gabdho qaniime ah. Wallaahi baan la isugu naxariisanayn, oo bilaahi baan la isugu naxariisanayn, oo tallaahi baan la isku naxariisanayn. Oo waxaanu fasaxaynaa, haddaanu nahay dagaalgeliyayaasha reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, reer Khaatumo, waxaanu farsaxaynaa in Hargeysa lasoo taabto. Markan garaad hor istaagaya iyo isin hor istaagayaana ma jiro, hawshu way soconaysaa. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Abgaal Ismaan waxaan leeyahay, kaca, fadhiga ka kaca. Isaaqna waxaan leeyahay, war ka jooga. Xamse oo waxaan maqlayay dadkii la xukumo haddii inta reer soo istaaga ay leeyihiin lama xukumi karo, dowladnimo miyaa jirta? Xamsow, ma dowladnimaad haysaa? Dowladnimadaad haysa maxay tahay? Kursigaad ku fadhida se mataqaanaa? Kursigaad ku fadhido nin Habargidilahaa ku taliya. Kursigaad ku fadhido nin Habargidilahaa baawarkiisa isticmaala. Kursiga aad ku fadhido adigu siiroobaad ka tahay, dawaad ka gadan la'dahay, dawo aad madaxa ku daweysato. Dawadaadina anaa haya, iga soo doona, free baan kugu siinaya, weliba free ayaan kugu siinaya. Laakiin Xamse hadalka uu ku hadlay maanta waa hadal xaqiiqo ah. Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee dambe ay riday ee dilka ah, Habar Gidiroo dhan waa diiday, lama dili karo. Horaan waxaan idiin dhahay, car Wiilkaas waa ninka dila. Qaadigu waa xukumi karaa, laakiin qoftii saxiixi lahayd ee dili lahayd baa laska rabaa. Xamse iyo xukuumaddiisu xalna ma hayaan, xorna maaha. Runtaan idiin sheegayaa. Marka qofkii dowladnimo halkaa ka sugayow oo ka fiirinayow, Xamse calooshiisuu ka hadlay. Wuxuu yidhi xukunkii maxkamaddu riddo haddiiba laga hor imaanayo oo reer ka hor imaanayaan, reer qoys ay ka hor imaanayaan, dowladnimada aynu sheeganaynaa maxay tahay? Xaqiiqa maalintuu ogaaday inuusan dowlad haynin, maalintuu ogaaday inuusan awood lahayn, maalintuu ogaaday inuusan karti lahayn, maalintuu ogaaday inuusan kursiga uu ku fadhiyaa uusan wax shacabana ku matelin, reerna ku matelin, dowladna ku matelin, Soomaalina ku matelin, xataa lafihiisa uusan ku matelin. Aad baan idin salaamayaa meel walba dunida caleeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Abgaal maanta kooye 2024 dagaal cusub. Aad baan idin salaamayaa. Maama Saxnuuni, aad baan kuu salaamayaa. Haddaad hal iyo laba leedahay aan ku soo qabto, soo qor.